Kubadda cagta ah oo ay isku soo dubarideen guddiga isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Jidda. Koobkani ayaa waxaa loogu magacdaray Allaha u naxariistee marxuum Daahir Gacamey oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii caanka ahaa ee Soomaaliyeed. Warkani waxaa magaalada Jidda inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Cismaan Cali Butacow.
Koobkan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Jidda, islamarkaana lagu maamuusayey Allaha u naxariistee halgamaagii Soomaaliyeed ee qaybta isboortiga Daahir Cusmaan Faarax Daahir Gacamey oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxa ay noqonaysaa koob lagu maamuusayo halgamaagaasi isboorti. Ayaa ciyaartaasi waxa ay isaga hor imaanayaan kooxaha kubadda cagta Azura iyo weliba kooxda kubadda cagta Iftin Stars. Ciyaartaasi oo ah mid aad u xiiso badan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dadweyne Soomaaliyeed oo aad u fara badan, weliba khaasatan bahda isboortiga. Sidoo kale ciyaartaasi oo uu ka soo qayb galay gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jidda, Mudane Maxamed Danabe.
Waxaan aad iyo aad aan u iloobi karin barnaamijka iyo iskudabaridka iyo wuxuu noo qabsaday mudane Daahir Gacmey, macalin Daahir Gacmey. Jaaliyadda isboortiga wax badan ayuu ka bedelay, wax badan ayuu u qabsaday, marar badan ayuu naga soo qaybgeli jiray, waxna noo faa'iideyn jiray. Waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa koobkan qabanqaabadiisa Somali Channel iyo guddiga Olombiga.
Koob wanaagsana loo dhigay. Koobkaas waxaan arkaa mid farxadeed, mid wanaagsan, mid yadadiila leh, mid walba oo qof walba annaga naga tirsaneen dib u iloobi doonin, mar walba inaan xasuusan doono ay tahay. Taas baan arkaa, aad baan ugu farxsanahay.
Ehelka uu ka geeriyooday Daahir Gacamey, halgamaa weyn oo ahaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah in naxariis janno Ilaahay ha ka waraabiyo, marka jannata firdows Ilaahay nagu wada kulmiyo.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku bilaabayo ama geeridii ku timid saaxiibkeene Daahir Gacmey, oona rugcadaa cayaartooy ahaan jiray, manishibi uu dheeli jiray, asarkiisa hore ka ahaa waddanka Ingiriiskana ka ahaa tababare gaar ahaaneed. Annagana waxaan leenahay reer Jidda waxaan garanay inaannu abaabulno koob lagu maamuusayo saaxiibkeena Daahir.
Marxuum Daahir, Allah u naxariisto, waan wuxuu ahaa nin ciyaaryahan ah, maasha Allah. Ilaah waxaan ugu baryaynaa naxariista jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Barnaamijkan loo dhigay marxuum Ilaah u naxariistay Daahir Gacamey.
Wuxuu ahaa nin maaragtay waalidkeena ah, marna oo maaragtay ahaa nin ciyaartooy.
Waxaan halkan salaan qaasa ama salaan guud ahaan ugu soo gudbinaya dhammaan bahda isboortiga. Khaasatan waxaan salaan qaasa u soo dirayaa telefishinkan Somali Channel oo runtii isku howla telefisyon had iyo jeer horumariya isboortiga magaalada Jidda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduucan loogu talagalay koobkan loogu talagalay marxuum Daahir Cismaan Faarax Daahir Gacmey. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dhammaanteennaba waa u wada soconnaa, waa la wada dhimanaa, laakiin aan kaa horumaraya naga dambe ayaa jirta. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan kaloo halkan tacsi ugu dirayaa oon tacsi ugu dirayaa nin kaloo odaya oo isboortiga, marxuum Isoomarey, oo aan wasaaradda isboortiga iskala shaqayn jiray. Marka labadoodaba waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto mudane Daahir. Anigoona maanta u diraayo dhammaan guddiyada meel walboy joogaan, mahad gaarna aan u celinayo Somali Channel. Qabanqaabadan halkan maanta waxaa qabanqaabiyey wuxuu ahaa guddiga jaaliyadda Jidda, khaas ahaan guddiga Caniikish.
Somali Channel oo isboortiga waxbuu u qabatay, maantana wariyaha Kulmiya oo musaafara oo noo wareejisay, wariyaha Khalinle oo dardaarankana loo dhiibay. Waxaan jecelnahay anaan kula shaqeyno sacad alwasiir, sacad alwariye. Waxaan jecelnahay anaa kula shaqeyno si sharaf ah. Warna horaa loo sheegay, macnaha koobkan cidda qabatay waa bahda Canigish iyo Olombiga oo dhaqaala gelisay.
Ciyaartan oo ay ku soo gabagabowday penalty ayaa waxaa koobka guusha hantay kooxda kubadda cagta Iftin Stars oo koobka u saamaxay. Cabdulaahi Cusmaan Cali Butucow, Somali Channel, Jidda, Sacuudi Carabiya.